Kuwa ugu waaweyn warka habeennimo idaacadda Dalsan ayaad dhegaysateen, waana habeennimo Sabti ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad May 2019. Markana kusoo dhawaada warka habeen oo faahfaahsan. Aan ku horumaraya Shabeellada Dhexe, warar dheeraad ah ayaa caawa ka soo baxaya weerar ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waxaana wararku ay sheegayaan in bamgacmeed caawa lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee ka howlgala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal oo degmadaas ku sugan ayaa Dalsan u sheegay in ay maqleen jugta qarax, waxaana la sheegay inay xigtay rasaas ay rideen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee lagu weeraray qaraxa bamgacmeedka. Dadka deegaanka ayaa Dalsan waxay u sheegeen in ciidamo fara badan caawa ay ku sugan yihiin magaaladaas, islamarkaana howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha degmada iyo sidoo kale maamulka degmadaas oo aan xiriiro kala duwan aan la sameynay waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qaraxa caawa ka dhacay magaalada Balcad, iyadoona ciidamo tiro badan caawa lagu arkayo xaafadaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhalinyaro kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in howlgallada lagu qabtay. Waxaan la xiriirnay qaar ka mid a maamulka degmada, waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qarax caawa ka dhacay Balcad iyo howlgallada ka soconaya. Waxyaabaha kusoo kordha barnaamijka wareegga wararka 24-ka saac ee Dalsan aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya shir wadamada Islaamka uga furmaya magaalada Maka Almukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya. Shirka saddex geesoodka ah hogaamiyayaasha dalalka Khaliijka, kuwa Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa la filayaa in uu bisha Ramadaan 25-keedii ilaa iyo 26-keedii ka dhaco magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya. Kulankaas oo uu boqorka Sacuudiga iclaamiyey waxaa hogaamiyayaasha kaga wada hadli doonaan khatarta Iiraan ee ammaanka iyo deganaansyaha Badda Cas iyo Khaliijka. Qabsoomida kulankaas ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo weli ay xaalado ka jiraan dalalka Soomaaliya, Syriya, Yemen, Libiya, Iraaq, Algeria, Suudan iyo wadamo kale oo Islaamka, iyadoo ay weli Yahuudda dhibaatooyin ay ka geystaan dhulka Falastiiniyiinta iyo magaalada Qudus. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaar ka mid ah madaxda caalamku ay ka qaybgalayaan shirkan lagu wado in 25-ka bishan uu ka furmo magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama. Sidoo kale kulankaas waxa uu kusoo aadayaa iyadoo cabsi xoogan laga qabo isku dhac dhexmara militariga waddanka Mareykanka iyo kuwa Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo lagu casuumay kulankaas ayaa waxaa la filayaa in uu gaari doono magaalada Maka Almukarama si kulankaas uga qaybgalo, si ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo asna ka mid ah madaxda lagu casuumay shirkaas oo la hadlay wargeeska Ashraqal Awsaq la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay inay dalka Sacuudiga ay yihiin dalal walaalaha, islamarkaana madaxda Carabta shirkaas ay ka qaybgeli doonaan. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in cadow kasta oo Sacuudiga kusoo duula uu la mid yahay inuu kusoo duula Jabuuti, islamarkaana ay ku garab yihiin dowladda Sacuudiga. Madaxweyne Geelle waxa uu kaloo ka hadlay xiriirka dalkiisa uu kala dhexeeyo waddanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay dadaalo uga jirtaa xal u helista khilaafka dhuleed ee Jabuuti iyo waddanka Eritrea. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah waxay ku riday askari hore u dilay wade mooto bajaaj. Dilka waxa uu ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday askari darawal mooto bajaajla ah ku dilay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud Axmed oo ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa 8-dii bishan May 2019 xilli barqaha si bareer ah ugu toogtay isgoyska Tarabuunka Allah u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, kaas oo xilliga la dilayay waday mooto bajaaj isaga uu lahaa.
Sidoo kale eedeysanaha dilka toogashada lagu xukumay ayaa sidoo kale dhaawac u geystay Cali Xaashi Mataan oo sariifla ahaa, islamarkaana ku sugnaa isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaasaanla Share Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba, Cali Maxamuud oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa 8dii bishan xilli barqa ah waxa uu si bareer ah toogasho ugu geystay isgoyska Tarabuunka darawal mootobajaajla ah, kaas oo ka mid ahaa dhalinyarada kaxeyn jirtay mootobajaajta ka shaqeysa gudaha Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu noqonayaa dilkii ugu horreeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay xukun dil ay ku rido askari ka tirsan ciidanka dowladda, iyadoona magaalada Muqdisho marar badan ay ka dhaceen darawallo bajaaj oo lagu diray, kuwaas oo dilalkaasi ay geysteen ciidanka ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mana jirto cid ilaa haatan ka hadashay dilalkaas, walow dhowr jeer mas'uuliyiinta dowladda ay isku dayeen inay ka hadlaan soo qabashada dilalka askarta dowladda, iyadoo darawalada ka shaqaysatay Muqdisho ay dhigeen banaanbaxyo watay rabshado, walow ciidamada waa mas'uuliyiinta dowladda ay isku dayeen in ay ka hadlaan dilalka loo geysto dhalinyarada ka shaqaysata mootobajaajta.
Washington waa mahadsan tahay. Goordhow Beledweyne ayaan aadi doonaaye markan wasaaradda arrimaha gudaha ee iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Warqad caawa ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo bandhigtay habraaca loo marayo doorashada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa dhowaan doorasho kusoo wajahan Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo laba dhinac u kala qeybsan. Waxaana ka mid ahaa qoraalka wasaaraddu ay soo saartay: 1, in xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa aan ku celiyay halkaa. 1, madaxda xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa si madax bannaan usoo xusha odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo jeedaan. 2, hubinta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaan waa xildhibaanada dowlad goboleedyada. 4, dejinta shuruudaha lagu soo xulayo xildhibaanada. 5, xaqiijinta in uu dhan yahay matalayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada. 6, soo gudbinta inta xildhibaanada ka mid noqonaysa golaha wakiilada dowlad goboleedka oo loo tartamayo. Xaqiijinta iyo ansixinta xildhibaanada ay golahu dhaqanku ay soo xusheen. Qodobadaas iyo qodobo ka mid ah ayaa qeyb ka ahaa warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqadan caawa ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan la qorsheynayo in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay doorasho ka dhacaan, kuwa oo labada hogaamiye ee dowlad goboleedyadaasi ay kasoo horjeesteen madaxda dalka ka jira kadib shirar ay iskugu tageen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tegay kulankaas. Sidoo kale waxaa kulankaas ka tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada hogaamiye waxaa lagu xantaa inay kasoo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Axmed Madoobe oo doorasho kusoo wajahan bisha sagaalaadna la filayo inay ka dhacdo Jubbaland doorasho ayaa waxaa lagu eedeeyaa in golaha waa guddiga doorashooyinka uu soo xulay in isagu ay la shaqeynayaan islamarkaana aysan shaqo ku lahayn. Waxaa la filayaa in xildhibaanadu ay soo xulaan odayaasha dhaqanka si ay u doortaan iyaguna madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa hadda ololaha ugu badan ee doorashadu waxa uu ka wadaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Musharaxiin kala duwan ayaa halkaa ku sugan, iyagoona dhaliilo xoogan ay u jeedinayaan maamulka Axmed Madoobe. Jubbaland haddaan sii raaciyo, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan waxa uu maamulka Jubbaland madaxdiisa ku eedeeyey in ay iyagu ka dambeeyeen qarax la dhigay gidaarka guri uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ilaalada u ah xildhibaanka ayaa waxa ay fashiliyeen qarax la dhigay gidaarka derbiga uu guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal kooban oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, xildhibaan Cabdirashiid Xidig waxa uu kaga hadlay qaraxa la dhigay gurigiisa islamarkaana ciidamada ilaaladu ay fashiliyeen. Waxa uu hadlay si sarbeebsan, waxaana uu ka muuqday in madaxda dowlad goboleedka Jubbaland uu u jeedinayo dhaliilo. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga lagu wargelin waayey qaraxaas, waxaana uu sheegay in taliyo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland uu qaraxaasi gaarigiisa ku qaaday. Markana Beledweyn, banaanbax looga soo horjeedo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, wariyaha idaacadda Dalsan ee magaalada Beledweyn, ayaa warkan soo diray.
Dibadbaxan ay dhigayeen dadka barakacayaasha ee degan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga soo horjeedeen musuq maasuq ay sheegeen in looga sameeyey gargaar dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana dowladda Cumaan ay ugu talagashay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxayaasha ayaana ka codsaday madaxda sare ee Hirshabeelle inay tallaabo ay ka qaado dadka isdabamarinta ku sameeya gargaarka.
Madaxana gargaar wanaagsan ana sii dadka tabaalaysanyin raashinka Cumaan la kusheeni ay la siiyay degmada dadkii roogaan un walmana siina mahana deerna.
Ina hadduu ilaa maadam raashinkaas loo soo dhiibay iyo kan degmadaba ina raashinkaas barakacaasha waxba lama siinin, ina si cadaalad ah oo daacad ah oo xaqe raashinkaas loo bixiyo oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arku hayo. Koobshaa lama siinin barakacaasha gobolka Hiiraan, wax la siiyey iyo wax kale midna toona malaha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda in hadduu lamaad la hadashid.
Waxaana codkayga ku bilaabayaa haddii aan nahay barakacayaasha Beledweyne ku nool, gees ka geesba ha ahaato, meeshay joogaanba ha ahaato, xarooyinkaan ku xaraysannahay, raashiinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada maa iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahay waa u wada dhan yihiin. Maxay waxay noqotay tuugo iskaashataa kuraasta noogu fariisatay, afka dhagaxaana laka saaray, masaakiintii loogu talagalay ma hesho. Haddii xitaa wax walba waa cuneen, waa liqeen. Cumaan kii ka yimiday ma hayno, kii hadda u dambeeyey Cumaan ka yimiday ma hayno. Baabuurtay ku kala rarteen, baqaartay ku kala rasaasteen.
Cumaan ka yimid oo looga soo tiragalay barakacayaasha looga soo tiragalay, annaga ma arkin in dadka masaakiinta ah ayaa maxaa ka yimid raashinka Cumaan ka yimid oo dadka barakayaasha looga talagalay. Waxaa qaatay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ayaa qaatay oo cunaqabateedna saaray oo maamulkii cuuryaamay, annagoo kaamley ah oo xaraadana qabatay oo weli bacan haysanin, waal aan haysanin, waxba kuma qabsanin.
Gobolkan annaga hadda aan degannahay habeenkii abboonada la qaybiya, habeenkii abboona la qaybiya. Waxaan aragnaa subaxii iyadoo 2000 3000 oo ruux ay boono wadataan aragnaa. Haddaas Ilaahay kuusuma ogol yahay, qaxootiyaasha waxba looma ogolo.
Haa, dowladda Cumaan waxaan u sheegaynaa inaanan raashinna soo gaarin aan u sheegaynaa. Haa, inaan barakacyaalnahay oon raashinka aan wala'nahay aan sheegaynaa.
Hadda aniga kula hadlaayo oo hadlaayo oo hadalka oosaan jiri oon ilmaha rabi inan cawada u gato, kaas oon jawaanka ku wadaa. Markhaati maxaad ka tihiin?
Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Hiiraan ee ku aadan cabashada kasoo yeertay dadka danyarta. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Warka habeena idaacadda Dalsan ayaad dhegaysanaysaan. Xisbiga Midowda Horumarka iyo Nabadda ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka dowladda dhexe uu kala dhexeeyo maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaysa Firdoos Sahal.
Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka guud ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxa uu si gaara carabka ugu adkeeyey amase dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiga Horumarka iyo waa xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud warab saxaafadeedka uu soo saaray waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedyada iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ay tahay mid ragaadinaysa horumarka iyo nabadda dalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si gaara dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka deegaanada Galmudug, sida lagu yiri war-saxaafadeedkani. Xisbiga ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay in ay taageerayaan heshiiskii ay gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kaasi oo dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana loogu baaqay dowladda Soomaaliya in ay ka qayb qaadato dardargelinta heshiiskaasi, islamarkaana ay joojiso faragelinta ay ku sameyneyso arrimaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan idaacadda Dalsan 91.5 megahertz. Imankana akhbaaraadka caalamka. Booliska gobolka New Jersey ee waddankaas waxay sheegeen inay israsaaseen ka dhacday bannaanka bar ku yaala degmada Trenton la yidhaahdo oo ka tirsan gobolkaas. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyay in 10 qof ay ku dhaawacmeen israsaaseyntaasi. Afhayeenka booliska magaalada Trenton waxa uu sheegay in 5 nin iyo 5 habeeney ay ku dhaawacmeen toogashadaasi, kuwaas oo loola raacay isbitaalada ku yaala magaaladaasi. Mid ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa laga deerinayaa xaaladiisa, iyadoona la sheegayo in uu